Dallada ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa soo agaasintay kulan lagu soo bandhigayay warbixin hordhaca oo ay soo diyaarisay ururada bulshada rayidka, taasoo ku saabsan doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka ka dhacay 31-kii Mey ee sanadkan. Kulankanna waxaa ka soo qayb galay xisbiyada siyaasadda ee ka jira Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha, ururada Solja, SNDF, dalada naafada qaranka, CBA, xarunta daraasaadka siyaasadda Soydafo iyo dalada haweenka ee Nagaad. Ugu horeynna waxaa halkaasi kelmadiisii furitaanka halkaasi ka jeediyay guddoomiyaha dalada ururada bulshada rayidka ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, isagoo uga mahad celiyey ururada ka qayb qaata, sidoo kalena ku dheeraaday ujeedooyinka laga leeyahay warbixinta xilligan kusoo beegantay.
Sidii caadada ahayd ama ay SONSAF ilaa 2010-kii riboodhadii aan soo saari jirnay in la soo saaro. Marka maanta wuxuu kaga duwan yahay, awal SONSAF oo kaliya qaban jirtay hawsha, iyadun baa soo saari jirtay warbixinta, laakiin maanta ururada halkan ku xardhan ay ka mid yihiin Nagaad, Soydafo, CBA, SNDF, Solja, dhammaantood waxaan uga wada qayb qaadanay si siman oo parallel ah. Markaasi aanay nooga soo bixin ribooddo iskhilaafsan ama ribooddo kala duwan, waxaanu isla garanay in la compile gareeyo riboodka ay soo saarayaan ururada bulshada rayidka, uu noqdo hal report, because reportkaasi waxa uu ka dawan yahay ama uu faa'iido u leeyahay qaranka, sababtoo ah berri ka maalin waxaa loo isticmaali karaa reference ama tixraac, oo haddii la isweydiiyo bal ka warrama doorashadii ka dhacday ee isku sidkanay Somaliland waktiga, riboodadii laga qoray ayaa website-dada iyo librariyada laga helaya. Waxaa kaloo ay dawo ka tahay inaynu u isticmaalno mustaqbalka dhowr doorashooyinka aynu qabanayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aynu dib u eegis ku samayno muxuu ahaa howlihii hore ama doorashooyinkii hore aynu qabanay, sidee wax ahaayeen, maxaa ka qaldanaa, maxaa saxsanaa. Waxaa la socda reportkan recommendations waxaa la yidhaha ama tala bixin. Reportkani wuxuu noqon doonaa mid national ah, wuxuu noqon doonaa mid aynu beesha caalamka laftooda la wadaagno. Sidaa daraaddeed waa inaynu xog rasmiya oo la hubo oo clear ah inaynu soo saarno, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa isna ka warramay doorka ay wasaaradda arrimaha guduhu ku lahayd doorashooyinkii dalka ka dhacay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mustafe Ismaaciil Cabdi. Waxaa iyagna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ka socday xisbiyada UCID, Kulmiye.
Markii diiwaangelinta codbiyaashu socotay, Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo dalladda SONSAF waxaan ka wada shaqaynaynay diiwaangelintu systemkay ku dhici lahayd iyo systemkii loo hubin lahaa muwaadiniinta. Waxaanu ku contribute garaynay gobol kasta inay Komishinka Doorashooyinka iyo dalladda SONSAF ay la shaqeeyaan cuqaasha gobol kasta iyo degmo kasta, isla mar ahaantaana wasaaradda arrimaha guduhu iyadoo security-ga ka mas'uula, qaranka uga mas'uula. Waxaa maanta mar labaad aan ugu mahadnaqayaa dalladda SONSAF oo horena looga bartay shaqo hufnaan, maanta inaynu halkan kula wadaagno xogtii laga qoray ama validationka la sameynayo, wixii araaha contributiona inaynu kusoo ku contribute karayno.
Dalladda SONSAFna aada bay u mahadsan yihiin. Shaqo aada u hawl badan bay horta qabteen. Doorashaduna doorasho aada u hawl badan bay ahayd. Ma odhan karno horta inteeda badan doorashada si wanaagsan bay noogu dhacday, oo si aada u wanaagsan bay horta inoogu dhacday. Doorashooyinku doorashooyin sidkan bay ahaayeen oo dhibaatooyin badan ahaa, markii dambena si wanaagsan bay noogu dhacday.
Maanta boqoran waxaynu isku nimi waa shaabadayntii aanu shaabadayn lahay reportka ay shantaa urur aan dawliga ahayn iyo SONSAF ay noo soo diyaariyeen. Guud ahaanka xusbi Kulmiye ahaan, reportkii imiga halkan aynu ka arkaynay ee uu mudane Haaruun inoo soo bandhigay, wax carqalada oo dhibaato ah ama aan odhan karno waxaas malaa valid may ahayn ilaa hadda kumaanu arkayn. Annaguna waxaanu ka mid ahay un dadkii dee aadka ugu dhex jiray qaabka ay doorashooyinku u dhacayaan, qaabka howlaha ay u socdaan lixda gobolba, komishanka doorashooyinkana sida dhow la shaqaynayay, dalladda SONSAF howlahan ay wadana isla si dhow iyagaba ula wada shaqaynayay. Waxaad moodaa inaan report annagu aanu soo saaraynay oo kale inooga u eg tahay oo kaa ay soo saareen ururada aan dawliga ahayn.
Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa dalladda SONSAF oo runtii iyadoo dee cid kasta adeegsato ama cid kastaaba ha la shaqaynaysay, si mug iyo miisaan le dee noola shaqaysay oo commissionka runtii ahayd gacan weyn oo aanu adeegsanaynay ama dee bulshada u adeegeysay, oo runtii annagana dhinac marna aanu iska eegeynay oo ka baqaynay, marna aanu runtii adeegsanaynay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantoodba runtii ururada bulshada. Waxaan isleeyahay bogaadin weyn bay mudan yihiinoo korniinka iyo horumarka dalkay ka mid yihiin. Aada iyo aad bay runtii u korayaan ama waajibaadkoodii hadda dee usoo qabsanayaan. Runtii waa korniin weyn iyo ma garanaysaa horumar weyn. Waxaan soo dhaweynayaa runtii hawshan dee saaka ay isugu keen yeedheen ee ah in riboortkii doorashooyinkii iyo diiwaangelintii hawlihii lasoo saaro.
Gabagabadii waxaa halkaasi iyagna kelmado kala duwan ka jeediyey xubno ka socday ururadii ka qayb qaatay soo diyaarinta warbixintan, waxaanay halkaasi su-aalo lagu weydiiyey khuburadii soo diyaarisay warbixinta. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.